Ma kula tahay mase sameyni kartaa naagta aa qabtid ama ninka aa qabtid inaad booliis ugu yeerto si loo xiro? Sheekadaasaa rabaa inaan idinkaga sheekay. Mike waa nin ganacsado ah, waa nin magaalada uu degan yahay laga yaqaana. Mike wuxuu qabaa naag la magac baxday Lisa. Lisa waa naag iska degan ayada, laakiin waxay part-time ka shaqaysaa meelaha buugaagta lagu haaya ama library-ga. Mike iyo Lisa waxay isqabaan 8 sano. Mike wuxuu dhalay gabar kale oo islaan kale uu ka dhalay. Waxay la joogtaa Lisa iyo Mike. Gabadha yar uu dhalay adduunka waxay ugu jeceshahay Lisa oo eedadeed ah oo aabbaheed uu qabo. Laakiinse dhibaa jiro. Ninka la yidhaahdo Mike wuxuu jecel yahay inuu daawado videoyadan ama YouTubeyada ama showyada oo FBI Most Wanted ah ama askarta adiga dadka oo waxa intay dembi geysteen carareen oo la raadinayo. Ninkan habeen habeenada ka mid ah isagoo alaabtii daawanayo ayuu wuxuu ku arkay naagtiisa sawirkeeda. Naagta uu qaba Lisa sawirkeedu ku arko oo most wanted ah. Maxaa loo haystaa? Nin bay dishay, ex-keedii bay dishay, saaxiibkeed bay dishay ee cuntay. Magaceeda loo yaqaanaa Maria loo yaqaanaa. Lisa maba la dhahaba, Maria. Ninkii wuu fiiriyey naagtan, wejigan oo la raadinaya waa wejiga naagtiisa. Magaca meesha ku qoran waa Maria, laakiin naagtiisa Lisa la dhahaa. Ninkii sawirkii screenshot uu ka qaatay. One week uu naagta marna saas dhahayo uu u fiirinaya intuu sawir screenshot ka qaato, mar sawiradii uu ka haayay isku day. Markaas wuxuu dhahay, "Tan waaba tii adi aa qabtay." Ninkii wadnihii baa Ilaah u keenay. Ninkan wuxuu dhahay, "Bes waay, adi iyo gabadhaada naagtan waa ida cunaysaa, maadaama hadda ka hor qof soo cuntay, adinkana waa ida cunaysaa." Ninkii futada albaab noqotay, wuxuu sameeyo garan waay, wadnihiyaa bogbog leh. Ninkii baaritaanuu fiiri naagta magaca Liisa u sheegtay, iskuulka high schoolkii ay dhigatay xilliga ay dhahday waa qalanjibiyey, waa qalanjibiyey ay Liisada u dhahday ayuu baaritaan ku kacay. Waxaa le gabar Liisa la dhahaayo xilligaas ma qalanjibin. Isbitaalkii ay dhahday waa ku dhashay uu tagay. Waxaa le gabar Liisa la dhahayo annaga ma hayno. Ninkii wuxuu sameeyo garan waay. Maalintii dambe wuxuu go'aansaday naankii inuu booliiska u sheego, uu dhahniyo naagtaana ka shakiyey, naagtaana isku haystaa, arrintan baara. Ninkan markuu askarta u dhowaado wuxuu dhahay, waxaa ku soo dhacday, haddii lacalla naagtan ay noqon weyso naagta oo la raadinaya, haddii naagtan Maariya ay noqon weyso Liisadaada, Liise ay ku ta adiga Liise waa kala go'deen, dembigaasna adaa iskale, maxaa sameyn? Uu iska soo laabtay ninkan. Adiga maskaxdiis wuu ka shaqaysay, wuu ka shaqaysay. Maalintii dambe wuxuu dhahay, "Saan miya ahaa?" Wuxuu u tagay kuwa FBI da oo raadinayo wac. Wuxuu dhahay, "Kaaliya, inaan idinla hadlaan rabaa kiis." "War maxaa nagala hadlay?" Meeluu ku ballameyniyo sawirkan iyo sawirkaan isku dhahay, naagta waa naagteeda waaye, Liisa la dhahaa, tanna Maria la dhahaa, adinkaa raadinaya, see wax ku jiraan? War arrintan annaga noo xil saaraa leh. Waa la baaray, waa la baaray, waxaa la ogaadaba naagtan inay naagtiisa tahay. Okay, dibaa noo celinaa marka hal mar. Naagtan stateka naag ninkani hadda ay la degan tahay waa state yar oo dad badan aan aqoonin, laakiin ayada statekay ka imaatay waa Florida, waa magaalada Miami iyo Florida iyo dhankaas waay. Naagtan waxay saaxiib la ahayd nin. Ninkii ay saaxiib la ahayd wuxuu ahaa isagana nin ganacsada ah oo lacag haysto. Adiga iyadii iyo ninkiiba waxba dhex marmaray. Marka ninkii waa la dilay, ninkii waa la qabtay, tooriya dub la siiyey. Naagtan way soo carartay. Marka ninkii diba u noqonaynaa. Marka adi FBI dii ayaa gabadhii naagtii qabatay maalin intay gurigu ugu imaatay dhaftiisa. Asagana waxaa wuxuu oh my wife, my wife u dhahay. Markii lala tagaan wuxuu dhahay, "Orda baxa, qaata, kaxaysta." Meeshaa la geeyey naagtii wara, waa la wareystay. Marka xalle waay a u bedelatay magaca, intee ID-gan fake-ga ka keentay, dhalashadan fake? Adi wixii baa loo sheegay. Markaas waxay tiri, "Niyo dhegeysta, haye, aniga ninkaas ma dilin, haye, ninkaasi dad kalaa dilay. Haddaa ay badbaadinaysin, aniga waxaan magaca u bedeshay ma ahan dilka ninkaasi aan dilaye, waa dadkii asaga dilay anna igu daba jiray." Yaa dilay marka? Ninkaas naagtiisii ay kala tageen ayaa dishay iyo group lawyer-o ah oo asaga lacag ka rabay, sababtoo ah naagta Lacagtii loo marka ninkii naagta iskala furaan, lacagta half iyo half aa la dhahaa. Asaga halfkii wuu kaga guuleystay, shilin muu siinin. Naagtaas shiiday ku socotay, soo say lacagtaas u hesho ay ninkaas u dishay. Anigana waxay dhaheen waa ku dilaynaa. Ani sidii usoo cararay, magaciina u bedeshay, saasay ahayd. Naagtiyaa heblo waa maxay ku samaysay? Tooridaasay ku dishay, xilligaas xilligaasay dishay. Anigana ma rabinay tiri in la bahalka, because hal qof hadduu yahay waa sheegi karaa, laakiin waa group dhan. Waxa kuma aaminin aan lahay. Cadeenkeen, cadeyntii tusta dhac waataas ay tiri. Ring iskuulka guriga waxaa ku xirnaayay camera ku xirneed, camerada wataas ayagaa jijibiyeen. Anna intaan yariistaa helay markay soo gelaysay waa tanaay. Naagtii waa la waa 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 la waa waxaa la dhahay haye xirnaa, waa la dhahday, kuyaa loo tagay FBI xaggaa la tagay, naagtiyaa la qabtay, kii looyaradiyaa la wixii dhan aa la qabtay. Markii la qabtay oo la warwareystay, nin walba ninuu farta ku fiiqo, animihii tan waay, kan waay, tan waay. Waxay ugu dambeyntii markii laisku soo aruuriyey, ninka naagtuu furaa waxaa lahay dembiga ayadaaba, naagtaana annaga noo dirtay, naagtaana intaasoo lacagay noo ballan qaaday. Ninka nin taajir oo lacag badan u haysta. Kii kale waa aamusay, naagta ma soo salaamin xataa. Wuxuu taagay, ilaahayo iyadaa kaa qabatay, hala xiro. Maalin dambaa la soo wacay, kaale naagta soo sii, kaale soo kaxaysa naagtaada. Ninkii wadnihiyaa istaagay. War mawaalantiin adinka? Naagta soo tii naagta dilaaga ahayd ma ahan. War waxaa le naagta dilaa ma ahayne, naagta noocaas noocaasay noqotay. Laakiin kiiska iyada lagu haysto waxaa waaye waa magacyadan iyo ID-yadan iyo waxaan ay samaysatay aa dembigeeda loo soo raacanaya. Laakiin hadda kiiskii meelaa loo halay, waa bahalkaysto. Ninkii naagtii wuu soo doonay, wuu la hadlay calaacal. Markaasay tiri, waxba aniga hadda iyo calaacalinay tiri, waxaa samaysaba waa samaysay, maxaan sameyni karnaa? Arrintaa kaaga dhacayay tiri. Ani hadda waxba grudge kuuma qabi ama cuqdad kuuma qabi. Wixii anba aan sameyni lahay aa samaysay. Intaasna waxaan kaaga qarinaya waxay ahayd aniga dhibkan social media ma lihi, Facebook ma lihi, wax ani aan leeyahay ma jirto. Waxa uga cararay naagtaas iyo groupka ay wadata way i raadinayeen, kiiskana ayagaa madaxa ii saaray ee ani ma dilin. Anigana haddaa iscadeyn lahay oo aan soo bixi lahay, dadkaas waa isoo raadsanayaan, si caadiya ii dilayaan. Marka sheekada saasay ku saabsanta. Adiga dembi hadduu ninkaaga gala ama naagtaada galo gasho, aad sawirkeeda aragtid ama dembiga iyagoo gala, ma qaban lahayd? Askarta ma u geeni lahayd? Mise waxaad dhihi lahayd, ah ah, gadaal ii mari, gadaal ii mari?